Haddii aad la dhiban tahay korhur ama olol ama xanuun jirka aad ka dareemayso oo aad qabta gaas aad u daran oo jirka dhan ku huraayo, yacni olol ama kuleel aad ka dareemayso sida cagaha, gacmaha iyo jirka intiisa kaleba, samey muddo bil ah sida soo socota. Kow, sida hortiina aad ka arkaysaan, qofka subaxii aroortii hore ayuu wuxuu isticmaalayaa qajaarka iyo liindhanaanta sidaa arkaysaan. Marka waxaa laga yaabaa inaa yacni qofka uu dhaho liindhanaanta gaaska ayay kicisaa ama gaas ayay keentaa. Waa sax, waa ay kicinaysaa, waa haddii aad kaligeed aa u isticmaasho si qaldan ama xilli qaldan aa isticmaasho. Marka si degan u dhegeyso sida cilmibaarisada ay caddeeyeen, tijaabooyinkan lagu sameeyey muddo hal bil ahna tijaabadaas ku sameey oo qajaarka yacni iyo liinta ayaa soo qaadanaysaa, hal xabo oo kale oo qajaara iyo hal xabo liin ayaa soo qaadanaysaa. Yacni waa jarjaraysaa ama waa shiidaysaa oo qolofteeda ayaa ku shiidi kartaa ama waa miiri kartaa liinta. Qajaarkana sidoo kale yacni waa shiidi kartaa oo mashiina lagu shiida ayaa jira. Oo markaa isku shiida labadooda sida hortiina ka muuqata ayay noqonayaan. Qofka xilli hore oo aroortii ama subaxa aroortii ayuu cabayaa, oo aroortii hore yani ayuu cabayaa, oo 12-ka subaxnimo ama 6da subaxnimo qof soo u yaqaana, ama salaad subax kadib ayaa cabaysaa. Marka muddo 2 saac ah laguma ogola inaa cunto iyo wax lamid ah cunto, oo caloosho faaruq inaa cabtay ayaa la rabaa labadan, kadibna aa ku joogto muddo 2 saac oo xiriir ah. Marka muddo bil ah yani ayaa sidan ku wadaysaa. Cuntooyinkan waa iska saxaysaa maalinta aa qaadanayso. Oo cashirka ee qaybta faalada ama commentiga aan soo dhigay ka eega, cashirkaas ayaan ku sharxay talooyin ku aadan ee cuntooyinka sida laskaga saxa qofka hadduu gaas qaba. Marka haddii labadan subax kasta yacni inaad isku shiido, haddii aa cabto muddo bil ah, cuntooyinkan aad iska saxdo oo sidaa cashir hore aan kusoo sharxnay qaybta faalada ama commentiga ayaan soo dhigay ka fiiriya, yacni cuntooyinkana qaabkaas aa iskaga saxdo. Daawooyin gaas iyo wax lamida waa qaadan kartaa, haddii kale uma baahnid. Muddo bil gudaheedna sidaas aa ku wado, jirka aad ayuu kugu qaboobayaa oo isbeddel zaa'id ayaa dareemi doontaa insha allahu, iyo deganaan zaa'id ah. Hurka iyo ololka iyo xanuunka jirka aa ka dareemaysina aad ayuu kaaga yaraan doonaa muddo bil ah. Balse tijaabada markaad samaynaysid waa inaad raacdaa tallaabooyinka aan yacni soo xusnay. Wixii su-aala qabtaan qaybta farada kuma nagula wadaaga. Asalaamu calaykum.